Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan. Halkan waa telefishinka SBC. Waa hadaha aad nooga barateen aanu idiin soo gudbino war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Waxaana xilligan idiin soo jeedinaya anigoo ah Yuusuf Cabdishare. Kusoo dhawaada warka madaxdiisii. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa lala beegsaday meelo ay ka mid yahay hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho. Madaxda Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ayaa kulamo kala duwan kula waddanka Etoobiya, iyagoo ka wada hadlaya arrimo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa xiriirkooda iyo soo afjaridda colaaddii u dhexaysay Etoobiya iyo Eritrea. In ka badan 40 sano kadib, diyaaradda Ethiopian Airline ayaa duulimaad toosa ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona ay ka qayb galeen soo dhoweyntii iyo daahfurkii diyaaradda mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Beelihii ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool ayaa la sheegay in lagu heshiisiin doono xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, iyadoo weli ay socdaan dadaallo lagu dhammaynayo colaadda beelahaasi. Wararkeena dibadda ee daawadayaal, warkaad ku daawan doontaan telefishinka SBC na waxaa ka mid a kooxaha samata bixinta oo kumanaan qof guryahooda ka saaray kadib dabkii ka kacay gobolka California ee waddanka Maraykanka, iyo sidoo kale Maraykanka oo xayiraad ku soo rogay shakhsiyaad Ruushka u dhashay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC ee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.